Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Xilli walba oo ay idin tahay iyo si walba oo aad noola jaan qaadaysaan, barnaamij aad u xiiso badan ayaynu muuqaalkan ku lafa guraynaa. Magaaladii Jigjiga ahayd maanta barnaamij aad u xiiso badan baa ka jira. Barnaamijkaasi muxuu yahay? Sidaad la wada socoteen ba, dhowaan dalka Etoobiya waxaa laga bilaabay barnaamijka horumarinta marinada iyo tayeynta iyo bilicda magaalooyinka guud ahaanba dalka Etoobiya. Si gaar ah waxaa laga soo bilaabay barnaamijka la idhaahdo corridorka magaalada Addis Ababa, oo hadda noqotay magaalo aada u bilicsan. Sidoo kale magaalooyin aada u tiro badan ayuu ka socdaa barnaamijkaasi. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ah waxay ka mid tahay goobahaasi ama magaalooyinka laga wado barnaamijka horumarinta marinada iyo bilicda ee dalka Etoobiya. Magaalada Jigjiga oo ah meelaha sida aadka ah looga shaqeeyey misena bilicda ugu quruxda badan leh soo saaraysa ayaa hadda barnaamij maanta aada u xiiso badan ayaa ka taagan. Sidaad la socoteen ba, dhowaan xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay sheegtay in goobta laga bedelayo taaladii halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo ah astaan aada u muhiim ah, bulshada Soomaaliyeedna meel muhiima kaga taalla oo ku dhex taalay faras magaalaha ama bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddaba taaladii Sayidka xalay ayaa goobteedii laga raray. Bulshada caasimadda waxay usoo baraarugtay taaladii Sayidka oo aan goobteedii saarnayn. Taalada halkee loo raray? Taalada haddaba waxaa loo raray goob aada u muhiim ah oo loo diyaariyey oo u dhow isla taalada Sayidka, oo ah goob aada looga shaqeeyey oo sida idiin muuqataba bilicdeedu aad u qurux badan tahay, oo ku taalla isla hoolka Sayidka oo isaga loogu magac daray, oo ku yaala isla faras magaalaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Goobtani oo ah goob aada u muhiim ah oo keliya aanay saarnayn taalada Sayidku ayaa laga dhisay isla xaruntii hoolka Sayidka ee magaalada Jigjiga. Goobtan hadda loo raray xukuumadda deegaanka Soomaalida ah, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo goor dhexdaasi ahayd ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee u qaybsanta goobtan. Halka loo rarayo taalada Sayidka ee iminka la geeyey ayuu tafaasiil kala duwan ka bixiyey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in goobtaasi lagu keydiyey, sidoo kale taariikhdiisii laga heli karo barnaamijyo aad u qurux badan oo looga sheekaynayo laguna soo bandhigayo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo halgankii oo kula jiray gumaystaha xilliyadii dagaalka uu ku jiray. Aduu si guudba barnaamijyada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku saabsan oo faahfaahsan in ay bulshadu ka helaan in goobtaasi lagu diyaariyey ayuu madaxweynuhu sheegay. Sidoo kale madaxweynuhu waxau sheegay in barnaamijyo kala duwan ay bulshadu halkaasi ka heli doonaan, ayna noqon doonto goob lagu nasan karo, goob aad u qurux badan, goob dadku ay ka heli karaan filimaan ay daawadaan oo u muhiim ah oo waxtar leh, oo ka hadlaya gabayadii Sayidka, barnaamijyadii Sayidka, halgankiisii, taariikhdiisii, waxyaabo kala duwan oo Sayidka ku saabsan oo muhiim ah. Haddaba madaxweynuhu sidoo kale waxau sheegay in ay halkaasi ugu rarayaan in meel ka mudan, ka muhiimsan, ka qurux badan, ka wanaagsan loo raro goobta xilliga hore u saarnaa ee hadda laga soo raray. Haddaba daawadayaal, sidaad la socotaanba taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan bulshada Soomaalida waxay u tahay astaan qaran taariikheed muhiim u ah. Magaalada Jigjiga ee haddaba caasimadda deegaanka Soomaalida waxa ay leedahay mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee xusuusta halgankii gobonimo doonka ahaa ee Soomaaliyeed, waana taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Taaladani haddaba waxaa si rasmi ah loo dhisay sanadkii 2013-kii. Waxaa hirgelisay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan hadda talada haysa ee deegaanka Soomaalida, taasi oo ka dhigaysa xusuus iyo weliba xurmad loo muujiyey halgankii dheeraa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay kula jireen gumaystihii Ingiriiska iyo xulafadiisii. Sayid Maxamed Cabdille Xasan sanadkii 1856-dii ilaa 1920-kii waxa uu ahaa hogaamiyihii Daraawiishta oo muddo 20 sano ah ka badanba la dagaalamayey gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba Etoobiya si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed. Dareen gobonnimo doon Soomaaliyeed ah oo ilaa iyo hadda bulshada Soomaaliyeed qalbiyadooda kasii dhex guuxaya. Daawadayaal, barnaamijkan Sayidka ee aadka u xiisaha badan leh intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waaye arrin kaftanana aan ku dhex tuure.
Dadka gobollada iyo dadka ka fog caasimadda deegaanka Soomaalida markay soo gaadhaan magaalada Jigjiga, waxay tilmaan ka dhigan jireen ama cidda ay ku socdaan ama tilmaamaysa ay ku dhihi jireen ama ay u adeegsan jireen baan dhahde tilmaan ahaan taalada Sayidka in goobtaasi laga qabto. De waxaan leeyahay reer gobolku way lumayaan hadda, astaan iyo meel kale oo lagu soo hagaago oo ay amay tilmaan ka dhigtaan waa in la diyaariyo. Haddaba si gaara waxaan leeyahay reer gobolku ha is ilaaliyaan markay magaalada imanayaan, yaanay lumine, maadaama oo dee taaladii meeshii laga raray. Hadda taalada meesha la geeyey, kolley gawaaridu inta badan istaan ma aha oo kuma degaan ama wadooyin iskuma yimaadaan, laakiinse halka marka hore taalada Sayidka ay ku taallay waxay ahayd goob astaan ah, afar waddo oo waaweyn oo muhiim ay iskugu yimaadaan. Halkaas ayayna reer gobolka tilmaan ka dhigan jireen. Waxaan leeyahay reer gobolkii waa loo cabsadaa. Halkan uga yeedh haddaad garanaysa mid reer gobol ah oo taalada Sayidka inuu tilmaan ka dhigto aad ka cabsanaysa ama ka dhigan jirayba. Aad iyo aad ayaad ii salaamaya saaxiibayaal, waxaan wanaagsan. Waxaad nagala socotaa baraheena kala duwan ee bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-a. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biira, subscribe noo saar channelka, nasoo follow garee, like saar muuqaalka, wixii aragtidaada haddii commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay daawade, wacan oo wanaagsan.